Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan qormooyinkii taxana ahaa ee Soomaali waa Walaalo. Qormadanna waa qormadii shanaad. Waxaanu ku soo qaadan doonaa qormadani, waxaanu ku soo qaadan doonaa xasuuqii Jasiira 1989-kii, 17-kii Julaay. Xasuuqaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa mid baahsan oo galaaftay nafaha 56 qof oo shicib ahaa, kuwaasi oo kale ahaa arday, ganacsato iyo shaqaale dowladeed iyo mid hay'adeedba. Dadkaasi ayaa laga ururiyey magaalada Muqdisho gudaheega, iyagoo qof walba laga soo qabtay gurigii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, iyagoo dadkaasi loo ururinayey qaab hayb qabiil ah. Waxaynu odhan karnaa waxaa loo fuliyey si ulakac ah, maadaama oo cidda hawshan fulisay ay ahaayeen ciidamadii taliskii Siyaad Barre ee dalka ka talinayey, meeshuna ahayd caasimadii dalka. Dhacdadani waxa ay ku beegtay sanad kadib markii ay bilowday burburintii magaalada Hargeysa oo ahayd 17-kii bishii Julaay 1988-kii. Cumar Muuse Mire oo ahaa shakhsiga keliya ee ka badbaaday xasuuqii ka dhacay xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warramayaa bal qaabkii uu u dhacay xasuuqaasi iyo qaabkii guryaha loogu soo galay.
Caawa waxay tahay farxad weyn ayay caawa aniga ii tahay runtii, anigoo jooga, maxaa dhahtoy, beledkaygii hooyo oo maxaa dhahtoy dee anigoo jooga beledkaygii hooyo maanta oo ay wareysanayso saxaafadii oo madaxdii iyo maxaa dhahtoy aan la joogo maanta, farxad aada iyo aada u weyn ayay aniga ii tahay si gaara. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo, maxaa dhahtoy, Jasiira iyo wixii ka dhacay ayaan idinka warramaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay ahayd 17-kii Julaay 1989-kii markii ay noogu soo dhaceen guriga askar, shan askari oo watay qoryaha aakayga ku hubaysna ay guriga noogu soo dhaceen. Waxa ay kolkaa aanu joognay oo aanu hurdo waqti, waxay ahayd waqtigii 1-dii habeenimo meelahaas ayay ahayd. Markii ay guriga noogu soo daateen, waxa ay nagu khasbeen inaanu, maxaa dhahtay, albaabka ka furno. Adigu guriga markaa waxaa ka furay albaabkii Cabdirasaaq Caydiid, Allah yarxamu. Markii uu albaabkii ka furay, waa ay soo galeen. Anigu markaan hadalkoodii maqlay, waxaan cararay oo waxaan galay meel xamaama oo ay yaaleen, maxaa dhahtoy, alaab guriga lagu rijeeyey ay yaaleen. Markii aan halkii galay ayay gudihii soo galeen, gurigii bay baadheen, dadkii bay hurdadii ka wada kakiciyeen. Marka bal waxaan is idhi eeg nimanku waxay samaynayaan, nin wax xamaamkii ku jira. Waxaan ku dhuftay aadinka daasadihii guriga lagu sibidheeyey oo lagu rinjeeyey oo meesha yaallay ayaan lugta ku dhuftay. Sanqadhii bay maqleen, adna dibadda usoo bax bay igu yidhaahdeen. Markii aan dibadda usoo baxay, kulligee waxay isugu kaaya keeneen guriga daaradiisii. Waxaanu ka koobnay markaa afar nin, shan nin iyo afar dumar ayaa joogay. Shanta nin, saddex nin waxaanu ahayn, saddex nin oo waaweyn. Nin midna wuxuu ahaa ilmo yar, midna wuxuu ahaa oday aada u daaweyn oo markaa laangaraha la odhan jira, Allah yarxamu, Saardiin Xaji Xasan Cabsiye. Adigu waxay isugu kaaya keeneen halkii. Markii ay halkii lagu uriyeen, waxay yidhahdeen: "Odaygan weyni socon kari maayo, naga daayo, dumarka ha weelyeele." Halkii ayay nagaga reebeen. Waxaa kolkaa aanu ay dibadda noo saareen annagii, waxayna geeyeen meel guriga aan waxba ka fogeyn oo ay ku ururiyeen dad. Dadku way fadhfadhiyaan, barkood dhar ma sito dadka oo way fiidhaqaawan yihiin. Waxay u fadhiyaan sida masalan askarta oo kale, line line bay u fadhiyaan, shan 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 saasoo kale ay fadhiyaan. Askartiina way ku wareegsan tahay, askartii maxaa dhahtoy na way ku wareegsan tahay. Waxa meesha taagan laba gaari oo waaweyn oo kuwii militariga oo xamuulka ah iyo gaari qori saaran yahay oo brown ah ayaa oo Toyota four wheel drive ayaa meesha jooga, iyo askar aada u tiro badan ayaa joogta. Qaarkood waxay ka keenayaan oo kasoo ururiyeen xaafadaha ayay kasoo ururinayaan dadka. Markii ay dadkii isugu keeneen meeshii, dadku way garaacayaan dadku, way laadlaadayaan oo si ma garanaysa ayay way laynayaan. Dadku waxay madaxa kula jiraan labada ruug dhexdooda ay madaxa ay kula jiraan. Marka annagana sidii oo kale ayay noo fadhiisiiyeen, garaac iyo wixii ayay nagu bilaabeen. Markaanu muddo halkii fadhinay ayaa mid ay mid noo yimid. Dad tiri dadka ayuu yiri: "Waa imisa?" Wuxuu yidhi: "Waa 47 taliya."
Saara gaadhiga ayay yidhahdeen, gaadhiga ayayna saareen kolkaa. Marka gaadhigana saareen, waxay nooga dhaqaaqeen xagga koonfureed ee magaalada ayay nooga dhaqaaqeen. Markaan magaaladii ka baxnay, gaadhiga waddadii uu ka baydhay, meel rafa ayuu maray. Marka waxaa taagan oo aan fadhiyin markaa ilmo yaroo gacan ka jaban oo aan ku qiyaasay daadiisa ilaa 13 jir ayaa taagan oo aan fadhiisan oo gacan ka jaban. Marka waxaa ag fadhiya nin isaguna aada u daaweyn oo ilaa aan ku qiyaasay markaa 80 jir meelaha, ilaa dhowr iyo 70 jir aan ku qiyaasay ayaa isaguna ag fadhiya. Odaygii intuu kusoo foorarsaday buu yidhi, waxaan malaynaya in layna laynayo, waayo haddii aynu tegayno oo maxay nahto aynu tegayno meel jeela laynagu wado, dee meesha waddaa tegi lahayd. Kolkaa ilmihii yaraa wuuna maqlaya, kii yaraa ee taagnaa wuuna maqlaya, wuu ooyey kolkaa. Marka wuxuu haddii meesha wad ay jeel ahaan lahayd, dee waddaa tegi lahayd oo laakiin gaadhigu wuxuu maraya meel rafaho, waxaan u malaynaya in layna laynayo. Adigu markii aanu muddo soconay, waxaa nala geeyey meel badda dhinaceeda ayaa nala geeyey. Baabuurkii baa nalaga soo rogay. Markii baabuurkii nalaga soo rogay, square bay naga qabteen, waxay noo kaxeeyeen koox koox bay noo kaxeeyeen, waxayna fuushiyeen meel buura oo caali ayayna fuushiyeen. Markay halkiina fuushiyeen ayay waxay annagana maqashiinayaan hadal ah oo waar jeelka albaabada oo fura, dad baanu wadnaaye, si aanan uga yaaban bay ay falowgeed qabanayaan. Marka markii ay halkii isugu soo kaya ururiyeen, ayagu waxaan ka mid ahaa shantii ugu dambeeyey ee laga soo dhaqaajiyey gaadhiga agtiisa. Waxayna geeyeen kolka daadegii kale ee badda ciideeda ayayna geeyeen, meeshii sidan oo kale noo soo fushiyeen, daadegaa kale oo kale ayayna geeyeen. Markay daadegaasoo kale na geeyeen, shanshan bay haddana noo fadhiisiyeen. Waxay u dhaadhiciyeen dadkii, shanshan bay haddana hoos ugu dhaadhiciyeen. Marka way noo caddaatay nala laynayo, laakiin waxaanu samayn karna male. Askarta iyo cadadka iyaga iyo cadadka askartu way isleegyihiin ayaa na wadaa, waa ay isleegyihiin. Markii shanshan loo fadhiisiyey dadkii, wax sanqara runtii maanaan maqal. Waxaanu isnid miyay gowrgowracayaan dadka tolo, maxay samaynayaan? Adigu shantii ugu dambeeyaan ka mid noqday, dadkii oo fadhfadhiyay ayaa naloo geeyey oo askartiina saasoo kale, sidaa warbixintii hadda igu xerantahay oo kale ay ugu xeerantay, iyagoo qoryaha haysto oo diyaara. Nin aan markaa anigu dee filayo inuu ahaa markaa kii hogaaminaya commanderka u ahaa oo ayaa yidhi, ayuu ku yidhi, taliya, way soo dhamaadeen, yani korkii waanu xaggii sare waanu ka wada keennay. Wuxuu yidhi, kufur, maxaad sugaysaan dee, ku fura. Kolkaa wayna fadhfadhiisiyeen, annaga shan shan baanu fadhinaa, ku fura, maxaad sugaysaan ayayna yidhahdeen. Marka rasaastii sidaas ayay nagu fureen. Dee dadkii sidaas ayay nin waliba qaylo ayuu bilaabay, nin ashahaata, nin qayliya, nin baa qofba waxbuu bilaabay. Dee waad garan karaysaa, ma garanaysaa, qof dad la tooganayo la rasaasaynayo waad garan karaysaa. Adigu markii ay rasaastii ay dadkii ay in badan ku socotay oo aan dadkii waxbaba ka noolayn, aniga markaa waxay igaga dhacday dhabarka ayay igaga dhacday, ayay iga jiidhaysay, hoos imay gelina, wax kale si ay umay dhicin. Markaa dadkiina way isku duldaateen. Adigu markii ay muddo rasaastii ay ku soconaysay dadkii aan dadkii ma garanaysa aanay lahayn, aan ay sanqadhii iyo taxarukaadkii joojiyeen, ayay soo dhex galeen oo ninba nin buu jiiday. Marka kii ay ka dareemaan inay uu sii dhaqdhaqaaqayo ayay xabad ku dhufanayeen. Mid baa aniga markaa lugta igu dhigay. Wuxuu yidhi walkaa badanaa way aaseen, intii iga hooseysay bay aasaasayna kala jidjideen. Wuxuu ciidda ku roga si aanay u garan ahaad u arkin, ciidda ku roga ayuu yidhi kii commanderka ay watay. Waxaasoo dhan waan maqlayaa, waan la socdaa. Marka aniga oo halkii mid baa igu dhigay lugta. Marka dee baqdin daraaddeed waan gariiraya aniga qudhaydu, waan gariiraya aniga qudhaydu, iyo dee naxdinta waan gariirayay. Marka wuxuu yidhi, wuu nool yahay taliya kani, aniga rasaastii ba iga dhamaatay, bal kan ilaa kii baa la lugtii igu dhigay, war maad arag wax dhintay uu dubaaxinaya, ciidda ku rog buu yidhi. Marka intuu xaggan iga fadhiistay ayuu meel kala dheer ayaa ay ahayd, intuu xaggan korka iga fadhiistay buu ciiddii dee sidaa igu rogay, xaggan hoosena waan ka neefsanaya kolkaasoo muu madaxa iyo aad iima wada daboolin. Marka sidii ayay nagaga tegeen, baabuurtii ayay fuuleen. Muddo markii ay ka soo wareegtay sanqadhi waxba waayay ayaan anigu meesha ka kacay. Waxaan kolkaas sitaa macawis iyo garan baan sitaa anigu. Waxaan u cararay kolkaa xaggii badda, garankii wuu dildilaaco, xabaddii baa jeexjeexday macawista, laakiin way bad qabtaa, dhiig mooyaane wax kale ma laha. Marka waxaan u cararay xaggii badda ayaan u cararay, ciiddii iyo dhiiggii isqabsaday iyo wixii baan iskaga soo maydhay. Waxaan usoo cararay kolkaa xagga Muqdisho ayaan usoo cararay, xaggii magaalada ayaan usoo cararo. Ilaa 30 kilomitr markii ayay jirtaa aan dee qiyaastii saan ku qiyaasay. Adigu waxaan imid 6dii galabnimo meelahaas ayaan ka imid halkii aan ka soo baxay. Adigu 12kii duhurnimo meelahaas ayaan imid, aan magaaladii soo galay, aan gurigii layga qaaday xalay soo galay. Marka Waxaan usoo galay dee reerkii baan usoo galay. War miyaa laydin soo daayay baa laygu yiri. Waa maxaa xalay waa tii laydin qaaday, miyaa laydin soo daayay? Namee laylama soo daynina, waxaa dadkii anubaa ka nool, dadkii waa la laayay. Marka xaafadda dadka laga guray way isu dhowdhowdahay. Gurigeygii markii laga baroortay, dumarkii ay baroorteen, dee dabcan dadkii kale noo dhawaana way soo kaceen si ay u ogaadaan dee waxa jira. Marka aniguna si markii buuqii soo batay, waxaan si aan laygu qabanin meesha, dharkaygii baan degdeg u gashaday, waan ka cararay. Markaa waxaan tegey hudheel Cagaar la odhan jiray baan tegey. Inan aan isgaranaynan halkaa ka helay oo la odhan jiray Cabdikhaaliq Dhagawaali. War xalay waxaan maqlay in laydin xidhay oo laydin qabtay, miyaa laydin soo daayay? War mayna lama soo daynina, dadkii waa la laayay, anigunbaa ka nool sidaan filayo, aniga ayuunbaa imika ka nool, dadkii kale waxa lagu laayay xeebta Jasiira. Dee markaa meel igee, meel aan ku dhuunto igee. Wuu kaxeeyey, wuxuu igeeyey gurigii buu igeeyey. Adigu dhabarkii meeshii dhiiggii wixii iodine iyo waxaasuu ii marmariyey. Markay halkaa marayso ayaa dadkii waa dee telefoona iyo wax laysu dirdiray. Markii telefoonada iyo waxaa laysu dirdiray ayaa waxaa yimi nin Allah yarxamu uu dhintay ayaa gurigii maxaa Shagaxle ninkii la odhan jiray oo maxaa markaa dhiijiga beeraga ahaa ayuu gurigiisii ka yimi. Marka wuxuu soo maray makhaayadii aan ayuu yimi. Marka waxaa loo sheegay already inaan anigu raacay Cabdikhaaliq, inaan raacay oo nin hudheelka joogay baa u sheegay oo yidhi waa kii Cabdikhaaliq Dhagaweel raacay. Marka uu naga dayma yimi, gurigii buu isna noogu yimi. Markuu gurigii noogu yimi, adigu waa lay waraystay, way waraysteen nimankii, sidii wax u dhacaan bay iga waraysteen, wixii dhacay baan u sheegay. Marka waxay yidhahdeen bal dee waxaanu taray garanayna inaan magaalada kaa saarno, si aan dee garanaysaa ayaan waxaanu doonaynaa inaan magaalada kaa saarno, si aanu kaaga saarno ee naga sii warsugo, halkaa kasii bixin. Gurigii buu ku noqday. Markii uu gurigii ku noqday, wuxuu soo arkay reerkii ayuu u tegey, uu soo arkay. Wuxuu ku yidhi war dee ninkii anaa soo arkay, ninkii dadka ka soo hadhay anaa soo arkay, meel halkeena ayuu joogaa. Gurigii kolkaa tacsi baa loo fadhiya, waxa weeyaan gurigii Shagaxle weeyaan, Cabdirasaaq Caydiid Seedigii weeyaan. Oo marka waxa loo fadhiyaa tacsi ayaa loo fadhiyaa. Oo markaa waxaa soo raacay nin la odhan jiray Xuseen Xasan Xaraj oo korneyl ahaa oo ay isku cid ahaayeen ninkaa guriga leh. Waxay iigu yimaadeen halkii isla meeshii aan jifay ayay iigu yimaadeen, isagoo wata niman bodyguard iyo niman aan anigu garanayo oo uu ka mid ahaa imika maayarka Sheekh imika Ibraahim Cabdullah Cabsi oo ka mid ahaa, niman aan garanayo Axmed uu ka mid ahaa, Cabdi Axmed Cabsiye oo reer uu ka mid ahaa isna. Nimankaas oo wada socda ayay igu yimi meeshii. Ninkii waxaan arkay, anigu waan yara seexday, waxaan toosay askariga, ninka askariga ee labisanay dul taagan. Markaa wuxuu igu yidhi, ma adigaa ka soo hadhay dad la laayey? Waan sheego, waxaan ku yidhi hayo, anigaa ka soo hadhay. Marka wuxuu yidhi been baad sheegaysaa. Bastooladiisii buu la soo baxay, wuxuu yidhi taasaan laabta shan kaaga dhufanaya, warkaad sheegaysaa haddii uu been yahay. Waayahay baan ku yidhi, waxaan kusoo tusay aniguna meydkii, inamari buu yidhi. Wax kalaba kumana wada hadlin, inamari buu yidhi. Waanu israacnay, gaari laa kuusara buu watay, waanu israacnay. Waddadii saaka xalayna laga saaray baan ka saaray, meeshii meydku yaallay ayaan geeyey. Marka waxaanu nahay ilaa toddoba qof baanu gaariga ku wada soconnaa. Markii ay meydkii arkeen, markiiba dubbay usoo yaaceen, way soo noqdeen, maanaa wada hadlin. Markaanu kusoo dhownahay meeshii sifaynta batroolka ayuu yidhi waxaynu tegaynaa Siyaad Barreynu tegaynaa, inuu odhanaynaa dadkan maxaa loo laayay aynu ku odhanayna. Kolka waxaa nala socdaa nin kale oo isaguna pilot ahaayoo la yidhaahdo, nin la yidhahdo Axmed la odhan jiray ayaa nala socda, Axmed Maxamuud Xaaji Nuur nin la yidhahdo waa nala socda. Ninkii baa yidhi u tegi mayno, haddaynu cid u tegayno waxaynu u tegaynaa ina Saleebaan Dafle. Haddaynu kolleyba cid madaxda uga tegayno, haddaynu sideedeena u tagno, waxaa laga yaabaa inuu sideedeena raqbada inaga jaro oo noo xiro, kolkaa uma tegayno. Marka uu meydkiina waynu soo aragno, dee waxaanu nahay markhaati baynu nahay. Marka waxaanu tagnay gurigii ina Saleebaan Dafle, waanu ka weynay. Waxa la yidhi wuxuu joogaa Commanda Bolisia. Commanda Bolisia kolkaa maxaa dhahay aanu tagnay, waxaanu ugu tagnay markaas niman madaxa oo halkaa ku jiray, Macaasiyaad Barraa ku jiray. Anigu gudaha maan gelin, ninkii labisnaa ee askariga ahaa iyo bodyguardkiisi ayaa galay, inteydii kale dawladda ayaa lagaga tegey. Marka anigu haddana waxaan dub ugu cararay oo aan dub ugu noqday gurigii layga soo qaaday ayaan dub ugu noqday. Markii aan halkii dib ugu noqday, adigu dadkii waxay ninkii madaxda waxa uu galay Siyaad Barre iyo wixii warkiibu uu sheegay. Waxaan haya oo aan kaybi ku yidhi imika dad meyd oo halkeer yaalla Oo ilaa 47 qofa. Qof baa ka soo hadhay, qofkiina anaa wada soo geliya gudaha ayaa la yidhi. Kolkaa waa la waayay. Anigu already waan cararay, waxaan u cararay gurigii laga soo qaaday ayaan dub ugu cararay. Markaan gurigii dub ugu cararay ee dabadii loo soo baxay, meeshii layga waayey ayaa waxaa yimi, waxay idhahdeen wuxuu cararayaa kulle gurigii meelahaasuu cararayaa. Waa in dee askartii markii hore ay soo qaaday ayaa markii dambena maxaa dhahday gurigii igu timi, oo markaan xaga kasoo wareegay baan gurigii ku kulannay. Marka haddana halkii baa laiga soo celiyey. Adigu waxaanu haddana nin meeshii madaxtooyadii ayaanu maanta boolisyaan mar labaad kusoo noqonay. Markaa waxaa joogayna Salaan Dafle iyo kii ninkii booliska haystay Axmed Jaamac la odhan jiray, iyo adigu niman badan ayaa joogay markaasoo afar nin oo madax ayaa joogay. Marka markii waxoogaa la waraystay wixii dhacay aanu ka warramay, waxa uu tegey, wuxuu yimi kolkaas Axmed Salaan Dafle, wuxuu igu yidhi waa in gurigaygii la geeyaa. Markaa sidaas ayaa gurigiisii laygu geeyey. Muddo bil iyo waxoogaa ayaan ku jiray. Adigu markaa muddo bila, waqti bila ku jiray ayaa la yidhi waxbaa la qorayaa, waxaa loo doonayaa in la qoro falkii dhacay in la qoro ayaa la doonayaa. Marka waxaa lay geeyey niman ayaa lay geeyey madaxtooyada laygu geeyey niman oo ka mid ahaa kolley nin la odhan jiray Abukarsuuli ayaa kasa xasuusta hadda, nin iyo nin kaloo la odhan jiray wuxuu ahaa dambi baadhaha qaranka ayaa lay geeyey. Waxbay iga qori jireen. Markay dee bili ka soo wareegtay wax iga qori jireen, laakiin wax laga qabtay iyo wax laga sameeyey toona ma aysan jirin. Adigu bil iyo badh markii aan ku jiray gurigiina Salaadafle waan ka soo baxsaday. Waxaan u soo baxsaday dhulkii aan deganay aynu u qaxnay qaxootiga. Marka halkan waxaa ku yaalla maxaa dhahay toy. Marka adigu waxaan horta intaan liiska ay magacyada dadka idiin soo bandhigay. Waxaan imi kolkaa, waxaan imi Beligubadle ayaan imi kolkaa. Adigu waxaan kasoo tallaabay Beledweyn. Beledweyn marka kasoo tallaabay Beligubadle aan imi. Marka Beligubadle imi, idaacaddii markaas SNMta ayaa waraysi iga qaaday oo Beligubadle taalay. Marka ayaan maxaa dhahay toy dee halkaas ayaan kaga soo baxsaday. Kadibna waxaan la xidhiidhay maxaa dhahay toy hay'adda xuquuqda bini aadamka Amnesty International ayaan la xidhiidhay. Kuwaas ayaan wada xidhiidhay markaan. Marka magacyadii dadkiina waa kuwan. Cabdi Xasan Cabdi ayaa ka mid ahaa oo ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdi Maxamed Cabdi. Kolley waa isku caylad bay ahayn. Cabdi Cali Maxamuud Cabdi, cayladka isku reer bay ahayn, waxaasoo dham isku ilmaadeer bay ahaayeen. Bare waayo dadka dee wuxun baa laga ururinaya, guri baa la soo gelayaa, wixii nin jooga waa mar qura waa laga xaabila, waa laga qaadayaa. Marka isna waxaa ka mid ahaa Barre Cusmaan Cabdi, waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamuud Cabdi, Maxamuud Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isnaguna ka mid ahaa, Maxamed Baashe Cabdilaahi ayaa ka mid ahaa. Marka Xuseen Cali Aadan Lambar nin la odhan jiray, Maxamed Ismaaciil Axmed, Xuseen Nuur Baaruud, kaa codkiisii baabaan garanaya markii uu maxaa dhatay meeshii oo ayaa waa isku class baan ahayn kaa. Cabdiraxmaan Maxamed Daauud, Maxamed Cabdi Dheeg, Cabdiraxmaan Maxamed Dhembel, Ibraahim Xaaji Cabdilaahi Diiriye Duraan, Cali Maxamed Diiriye Ilka Yare, Cabdi Cusmaan Dubed, Cabdi Faarax Duraan, Ibraahim Xasan Cige, Axmed Xuseen Cilmi, Xuseen Maxamed Faarax, Muuse Cabdi Gaas, Ibraahim Xasan Geele, Xasan Mataan Cabdilaahi Xabashi, Xuseen Cumar Xawa, Yuusuf Cabdilaahi Xamdulle, Axmed Yuusuf Ibraahim, Fu'aad Cabdilaahi Suufi Ibraahim, Axmed Yaasiin Cumar Jaamac, Daahir Maxamed Jaamac, Dayib Maxamed Jaamac, Khadar Nuur Jaamac. Kuwaasna isku caylad bay ahaayeen. Maxamed Cali Kamas, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Cabdirasaaq Caydiid. Cali Aw Maxamuud Maxamed oo Buraale lagu naaneysi jiray, Jaamac Aadan Maxamed, Maxamed Muuse Maxamed, Saciid Maxamed Muumin, Saciid Nuur Muuse, Cabdi Barre Cusmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Beledi la odhan jiray, Maxamed Maxamuud Cumar, Doctor Yuusuf Cabdulaahi Rooble, Maxamed Cusmaan Ubaxle, Maxamed Cabdilaahi Warsame. Waa magacyadii dadkii dee meeshaasi la laayay, Allah raxmo. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Halkaad nagala socoteenna waa Arabsiyo News.